Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha jaamacadda ee Bariga Africa, guddoomiyaha boardka, madaxda deananka jaamacaddan aynu sanad guuradeeda joogno iyo madaxdeeda kale, madaxda jaamacadaha Soomaaliyeed ee professorska iyo bahda tacliinta iyo culimada iyo bulshada kale ee munaasabadan muhiimka ah ee barakaysan ka soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waa hambalyeynaynaa sanad guurada rubco qarniga ee Jaamacadda Bariga Africa. Runtii marka hore waxaa halkaa inooga muuqdo inagu filay 15-kii daqiiqo ee laynoo soo dhigay meeshay ka bilaabatay oo meel barakaysan ahayd Maka, culimmadeennii oo u fakertay ummaddan diinteeda iyo aqoonteeda iyo dowladnimadii ka duntay iyo tacliintii inaga duntay sidii aan gaab ugu dhaceen oo ummaddan maaragtay loo badbaadin lahaa, iyadoo laftigeedu ay dhiirisay aasaaskii dowladda Puntland oo meel aan dowlada jirin ama maamul jirin ama system jirin aysan waxba ka dhismi karin. Waxaa isla jaan qaaday oo 26 sano guura jira dowladda Puntland iyo aasaaskii jaamacadda. Horta culimadaas wixii ka nool Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, oo Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo culimadii fikradda lahaa, haddana guddoomiyaha boardka ah, ee culimmada intii dhimatay Ilaahay jannaha ku risaaqo, intii kale 25-kaa sannadood tacabka gelisay, dhaqaalaha gelisay, soo daadihisay oo ay joogaan kuwa maanta daadihinaya intaba, intii dhimatayna Allah u naxariista, inta nool la Ilaahay maaragtay caafimaad iyo dhimaha ku risaaqo. Jaamacadda Bariga Africa horumar badan bay samaysay. Waxaa halka ka daawanayseen dad badan oo bulshada qaybaheeda kala duwan maanta hoggaanka ummadda ka mida oo isima ka mid yihiin. Beeldaajo Ismaaciil baad arkayseen, xubnaha golaha wasiirada, laba wasiir, wasiirka kalluumaysiga Cabdisaan waa joogaa in kelmad la siiya, laakiin waqtigaa yaraaday, iyo wasiirka cadaaladda labaduba, wasiirka warfaafintuna hadda ardayba ka yahay. Runtii bulshada qaybaheeda kala duwan, ama ganacsi ha noqoto ama sectorska kala duwan ee bulshada ha noqoto, waxaa muuqataa 12-ka kun ee jaamacadda ka soo baxay iyo kuwa kale ka baxay jaamacadaha Soomaaliyeed, runtii dad mufakariina iyo dad ummaddan u fakeraya asaaskeeda ay lahaayeen, oo hadda halka laga qiray saddex jaamacadood inay rubco qarniga gaadheen. Runtii dee jaamacadda Boramena maamulka Somaliland bay markaa ku aasaasantay, tanna Puntland bay ku aasaasantay. Muqdisho waxaan marayaa Cartaade un xoogaa ka horreysay laftigeedu Sheekh Cali baa ka warramay duruufahay wax ku bilaabeen iyo duruufeeda. Marka runtii dee Soomaaliya waad ogtihiin oo iyadoo aqoontuna yar tahay baa 13 dhallinyaro ahi dowladnimadeenna aasaaskeeda iyo gumaysiga in la xoreeyo aasaaskeeda lahaa. Maanta oo aynu diin ka buuxno, culimo ka buuxno, aqoon ka buuxno, ilbaxnimo ka buuxno, dhaqaale ka buuxno, waayo aragnimo ka buuxno, iyo weli meeshaynu naallaa, halkaas su-aalaha ka furmaya runtii in la isweydiiyo. Jaamacadda Bariga Africa hambalyada kadib waxaan leenahay iyaga iyo jaamacadaha kaleba, hadday dowladda Puntland tahay, waa tii wasiirku tilmaamayay, waxaa hadda waxaa amendment lagu sameeyey uu jiray siyaasaddii iyo xeerkii tacliinta sare, boardna waa jiray. Waxaa dib habeyn loogu sameeyey, gaab baa yimi wasaaraddii iyo dowladdii iyo jaamacaadka laftigooda iyo jaamacaadka laftigoodu doorkii ay heli lahaayeen ay maqnaato. Way soo dhammaatay, golaha wasiiraday taallaa. Dowladdana waxaa ka go'an, tamarteeda dhaqaale ma badna, oo waxaan la tacaalaynaa cashuurihii la qaadayay. Puntland bajetkeeday $1 oo amniga iyo mushaaraadka iyo saboorda ma hesho. Waxay dowladnimada lagu rogaa xogaaga dhaqaale ay qaadato. Tacliinta hoosena wax badan bay ku bixisaa, laakiin tacliinta sare in la nidaamiyo, in la wada shaqeeyo, iyo inaan afakeyd u noqonno deeqaha waaweyn in la helayo iyo wixii la heli karo in loo qareemo. Waagi hore waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku tiirsanayeen muxsiniin iyo waagi hore dunida waxyaaba badan oo siyaabo badan oo kale waxay noogu yimaadaan baa jira. Waa mas-uuliyad dowladda saaran tacliinta hoose iyo tacliinta sareba.
Waddankan si uu meel fiican u tago in xil badan la iska saaro. Teeramkan waa naga go'anta, insha Allah. Waa si wasiirku sheegayay, shir baa Sabtida jira. Aan jeclo le madaxda jaamacadaha u sarreeya inay joogaan, taladooda iyo intaan xeerka laftigiisa iyo siyaasadda gudbana inay inputkooda ku daraan. Boardka laftigiisa oo waagi hore tiro badnaa oo khalkhal badan ku jiray, dib habeyn baa lagu sameeyey, nambarkiisa waa la yaray. Waxaana lagu dhisi doonaa aqoon iyo si xornimo bannaan oo iyaga xaq u yeelan doona inay jaamacaadka maamulaan, kontroolaan, tayadooda ka shaqeeyaan, license-kooda bixiyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaa laga maarmaana maanta Soomaalidu wax badan baa u kordhay, mustaqbal badan oo fiicanna waa soo socdaa, wax badan oo inaga dayacanna waa jiraan. Mandaqadan Puntland iyo dowladda Puntland oo runtii aasaas u ahayd dowladnimada Soomaaliya, ahayd stateka ugu horreeyay ee aasaasmay, aragti iyo dowladnimadeeduna maanta korriim ahaan meeshay timi aan isleenahay marka stateska laga hadlo, aan dowladdeena dhexe laga hadal, way ugu tamar roon tahay marka laga reebo Somaliland oo iyadu si gaara laga yaabaa inay maaragtay xaalad gooniya ku jirto. Waxaa laga maarmaana markaa in tacliinta sare iyo stateyadu si dhow ay u wada shaqeeyaan. Puntland wixii tacliinta sare ah dee dalladaa jira, guddiyaa jira, jaamacadaha Soomaaliya o dhan inay wada shaqeeyaan, kuwii dunidaa wada shaqaynaya, laakiin si gaar ah in laysaga xilsaaro jaamacadaha laftigoodu si ay u helaan in loo ilaaliyo qualitygoodii, oo ay dhici karto in laftigooda khalkhal badan ku yimaado magacii jaamacadda, in jaamacado badan oo aan buuxin shuruudii jaamacadaha inuu furmaan oo jaamacadaha laftigooda dhaawac ku keeni kara. Runtii scholarshipska waxaa hadda aada nooga go'an wixii budget la heli karo oo scholarships dibadda loogu dirayo in furas loo siiyo jaamacadaheenu inay helaan. Waxaa kaloo naga go'an in suuqa shaqada, oo suuqii shaqada waa jiraa, laakiin arrinta u baahan jaamacadaha iyo dowladuhuba in layska kaashada waxay tahay in dadkeenna aqoonta la barayo loogu daro inay dadku shaqaystaan. 12,000-ka ee jaamacadda ka baxay iyo kuwa kale badane baxay, waxaa laga yaabaa waxa uu bartay keliya hadduusan wax ku helin inuusan shaqayn. Dunida galbeedka ah ee horumartay way kala duwantahay. Waddannada qaarkood waxay isu ilaaliyaan suuqa shaqada iyo aqoonta jaamacadaha la aadayo. Waddanno badanna waa furay. Marka waddanno badan ba waxaa laga yaaba dad aqoon badan leh inay shaqooyin hoose hayaan, ay muhiim tahay aqoontu iyada iyo suuqa shaqadu isuma xidhnaan karaan. Marka taasi iyadoo weli ay tahay in xoogga la saaro facultieska muhiimka ah. Hadda kalluumaysiga oo kale, Wasiir Cabdirasaaq waa jooga, dib habeyn xooglaan ku samaynay in la tayeeyo kalluumaysiga. Waxaa la waayey dadkii aqoonta u lahaa horena waa gaboobeen, kuwa cusubna ma soo bixin. 45 arday baa la iska xilsaaray in jaamacad scholarship dowladdu ay kaga kabto oo facultykaa la furo. Laga maarmaan bay tahay marka sectorskeenna inoo muhiimka ah iyo farsamada. Weli hadda waxaan is leenahay waxa ugu badan ee loo baahan yahay waa TVET-ka oo wixii farsama. Hadda Garowe iyo Puntland suuqii shaqadu waa yaalla, dadka ugu badan shaqeeyaana waa ajaanib. Marka dadkeenna in la baro inay shaqeeyaan muhiim bay tahay. Waxaa kaloo iyana naga go'an in furas la siiyo dhalinyarada soo baxday. Hadda 1000 boolisa baan qaadan doonaa. 1000-kaa booliska tartan baa la gelin doonaa, online baa lagu dalbanaya, 15-ka bishay xidhmaysaa. Intooda badan wax 700 gaadhaa waa jaamacado, 300 ah waa secondary. Muhiimaddu ay tahay in la tayeeyo booliskii oo maaragta taliya saldhigyadii iyo xeerlayaashii iyo kuwii ka shaqaynaya qaybihii cashuuraha iyo qaybihii dambi baadhista iyo qaybihii kale, xeerlayaashii iyo kulligood inay noqon karaan furas in loo siiyo. Taas laftigeedu muhiim bay tahay in aada looga fakeraa inay furas loo siiyo iyo inay tartan la geliyaa laftigeedu inay aada muhiim u tahay. Runtii waa bogaadinaynaa jaamacadda, waa u ducaynaynaa aasasayaasheeda, si dhowna waa ula shaqayn doonaa iyaga iyo jaamacaadka kale intaba. Martida iyo aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed ee halkan joogana waxaan leenahay Puntland kusoo dhowaada, waa gurigiinnii. Shaqaalina waxaan u sheegayaa, shaqaali weli waxbaa Puntland kugu dhan, inkastoo Islaamka ku hadlay Puntland waa degtaa. Doorashooyinka ugu dambeeyana degmooyin badan baad ka soo baxday, waxbaad ku leedahay. Puntland waa dhul Soomaaliyeed, adigu waaba degtaa, laakiin Soomaalidii kale aan deganayn oo deegaanada ku lahayn, walaal reer Baydhaba baa Garowe ka soo baxay, Boosaasaa laga soo baxay, Qardhaa laga soo baxay. Puntland waa dhul Soomaaliyeed, Soomaalidu socotay, laakiin waxay u baahan tahay bal adiga iyo Baadiyo inaan si gaara uga sheekaysano. Deegaanka waa tihiin haddii badankeeda leeyahay, bal inaad dadkiina ogaataan. Wasalaamu calaykum.